Bismillaahi araxmaani araxiim. Wararka qubanahana waxaa ugu waaweyn dowladdooda Xasan Sheekh oo isu beddesha boobaya Waddani, suuqa Argentiin, debdemiska ee xagga ugu dambaynna qabuuraha. Wiilkii uu dhalo majaajilistihii weynaa ee Ajakis ayaa waxaa qabtay ciidanka booliiska degmada Xamarweyne, kadibna waa la garaacay, jirjir baa lagu sameeyey. Waxaa lagu qasbay in uu beeniyo in aabbihii mataqaan la bax maydkiisa lagu yidhi oo qabrigiisa qod. Waxaa la yidhi, yaa ku dhahay? Warbaahinta ka sheeg. Markaas isagoo ooyaya ayuu mataqaanaa waxay dowladdu naf ka raadisay in mataqaanaa afhayeenka booliisku uu la istaago oo uu hortiisa ka sheego, uu yidhaahdo cid waxay gaarsiisay iyo wax igu dhaca ma jiraan. Laakiin muuqaalkii ayaa wuxuu kusii noqday dowladdii ceeb. Muuqaalkii ayaa wuxuu noqday ceebtii ugu weyneed ee meel kasta laga hadal hayo ee la muujinaysa in wiilkii saa ka hadlay. Hase yeeshee asaga kadib waxaa soo baxay dadkii wada ooyaya, shacabkii oo wada ooyaya, muuqaal laga soo duubay oo meydkooda la wada baxaya. Haddaad maqasha ceebta allaha asturo, ceeb ma asturna. Arrimaha kale xasaasiga waxaa weeye suuqii Argentiin waxa ka dhacay, Abgaalkii oo hadda lagu bilaaba. Marka haddaad soo ogaan lahaydeen mataqaanaa qabuuraha Iskool Buluusiya oo saraakiishii ciidamada booliiska ay ku duugan yihiin cidda la siiyey, intaad yaabtaan baad afka gacanta saaran lahaydeen. Haddaad ogaan lahaydeen cidda la siiyey suuqa Argentiin, intaad yaabtaan baa afka saar lahaydeen gacanta. Ceebta nin yaqaan baa ka xishooda, soo maaha? Tani waa ceebowday, tani waa fogowday, tani waa fogaatay. Arrintu way ka sii daraysaa maalin maalinta ka dambaysa. Waxa weeye 6dii bilood oo lasoo dhaafay shaqaalaha dowladda gaajay u dhimanayeen, dadka shacabka gobolka Banaadirna gaajay u dhimanayeen, dadka Soomaaliyeedna way saamaysa dhaqaal daradii. Cunaqabatayn baa la saartay. Odayga adeerka ee Xasan Sheekh ahaa, oday Xasan, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel lacagta ha laigu shubo. Ilaha dhaqaalaha bangigiisay toos ku socotaa lacagti. Shabababax madaal lacagta ii keen, hebel hebel lacagta ii keen, hebel oo adna ii keen. Wasiir maaliyad ma shaqeeyo, wasiir arrimo gudo ma shaqeeyo, wasiir arrimo dibeed ma shaqeeyo. Kulligood waxaa weeye nin gurigiisa ka shaqeeya. Lacagta anigaa la ii keeno. Ma rabo waxyaabaha qaarnaan ka hadlo. Haddaan idiin sheego liistiga aan hayo dadka uu ku qorto shaqooyinka Oda Xasan, waa yaabaysi. Anigu marka waxaan la yaabay oo malayso waaye, see bay ku dhacaysaa Oda Xasan inuu arrimaha noocaana sameeyo? Micnaha xishoo darrada ilaa heerkan gaarsiisan see ku dhacaysaa? Waa u soo laabanaya qodobkaas. Hase yeeshee wararka waxaa ka mid ah ninkii odag ahaa ee Sayid Cali ahaa ee lagu eedeeyey gabadha shiiqaaleed ee Lul Cabdicasiis inuu gubay ayaa u muuqday nin dibilaabala ah oo innocent ah yuu u muuqdaa. Maxkamadda rafaankuna waxay u muuqataa in wiilkaasi ay fasixi doonto. Video la soo duubay ayaa waxa uu muujinayaa Sayid Cali oo iminka dhoola caddaynaya iyo Luul Cabdicasiis aabbaheed oo madaxa ku haya dhulka oo murugaysan. Sababaha loo coskanayo waxaa weeye markhaatigu qof in qof dilay ma sahlana. Jamhuuri oo alkulista iyo sakhraamiin ayaa loo adeegsaday kiiskiisa. Marka xaalka halkaasuu marayaa, xaalku halkaasuu marayaa. Arrimaha kale xasaasiga ee u waaweyn wararka caalamkana waxaa ka mid ah Yuhuudda ayaa Texas markii ugu horreysay waxay ka keentay oo la ogaaday sanadkii 2020kii shan weylood oo ah weylaha cascas ama gaduudan ee aan wax midiba oo kale lahayn, kuwaasi oo aana horay wax u dhalin, da'dooduna ay ka weynta 3 sano jir. Waxayna mataqaanaa iminku Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda qorshaynaysaa in ay gowracaan oo gubaan shantaas weylood. Markay ay gubaan kadibna dambas bay ka dhigayaan. Waxa aynay doonayaan kadib in la burburiyo oo dhulka lala simo Masjidul Aqsa. Waana sababtii ay weerarka u qaadeen kooxaha mataqaanaa Xamaas markii xogtaa la helay. Hase yeeshee.
Maxaa loo gubayaa oo khuraafaadkan ay u samaynayaan? Waa qiso la xidhiirta Suuratulbaqara. Waa qiso la xidhiirta wiilkii maalqabeenka ahaa ee la dilay, ee kadibna Nabiyulaahu Muuse calayhi salaatu wasalaam oo yidhi saca ha la gowraco, kadibna Yuhuudda ay jajas u weydiiyeen sac noocee ah, ee uu tilmaamo saci, kadibna sacaasi markii carabkiisa la jaro uu sheegay in uu hadli doono uuna sheegi doono cidda dishay wiilka. Qisooyinkaasi ayay daba joogtaa. Marka Maraykanku maba ogolaynba in la bicrimiyo, mataqaanaa, oo noocaan, mataqaanaa, sida xoolo kaleeto maa, sida xayawaanaadkao kaleeto. Shantaa weylood ma ogolayn in weylo, mataqaanaa, nirig iyo maxaa la kala dhahaa, mataqaanaa, in mataqaanaa lab iyo dhidig, in dhidiga la qaado, in dhidiga la qaado oo dalkooda laga qaadana sharciga Maraykanka ma ogolayn. Laakiin Yuhuuddu waxay ka dhigeen sida bisadaho kale iyo ciiyaho kale iyo wax la haysto way soo qaadeen. Markaas ayay dhulka barakaysan meel ku dhow oo u muuqata Masjidul Aqsa ayaa lagu ilaaliyaa shantaas. Kadibna waxaa la rabaa in la gubo oo mactabkoodii waxoodii lagu safeeyo, lagu hagaajisto ayay doonayaan. Oo maxay rumaysan yihiin markaasi? Dijaal inuu imaan doono. Oo hadduu Dijaal yimaadana maxaa dhacay? Dee waa dhammaadkii dunidan wey, waa aakhir samanka, soo ma? Dijaal soo bixitaankiisii ayay aad u dhararayaan. Hase yeeshee sheekooyin kale tee arrimaha caalamka ee xiisaha iyo xamaasadda leh waxaa ka mid a waxaa weeye, haddaa idin kor maro, madaxweynaha Colombiya ayaa markii ugu horreysay calankii Falastiiniyiinta saartay, wuxuuna xiriirka u jaray Israa'iil. Wuxuu yidhi nagamaba maba aqoonsaninba Israa'iiliyiintu. Michigan ardayda jaamacadaha qalanjibintuna markii ugu horreysay waxaa la sameeyey calankii Falastiin soo wada saarteen. Markaasaa meeshii la isugu yimid yay saa u dhex marayeen ayagoo koox kooxa ardadii oo calankii wata Falastiiniyiinta. Sanadka ugu weyn Maraykanka ee caanka Islandrusna waxa uu canaan ka dul dhacay warbaahinta reer galbeedka, kuwa Maraykanka gaar ahaan. Wuxuu yidhi warbaxa, annaga hanala joognina. Siyaasad xumada Israa'iil ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu yidhi meel xun naga riday. Ninkii la yahay Netanyahu ayuu si xun u weeraray. Wuxuu dhahay meel xun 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 yaa nagala tuuray, haadaan baa nagala tuuray. Marka wuxuu yidhi baxa warbaahinta socd u dhahay, taga u dhahay meesha la yidhaahdo, taga u dhahay meesha la yidhaahdo Falastiin, carruurta dacdaraysan kubuu laayey, waxa soo duuba u dhaha nor fadhine socda. Waaya warar kale caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha ninka baarqabka wey. Ani baarqabkaan u aqaana. I like someone oo kibro oo dee kibirkiisana uusan dulmi badan ku jirin, waa jeclahay oo wax iska celiya. Vladimir Putin, madaxweynaha Russia, waxa uu yidhi gabdhaha muslimiinta ah wuxuu u fasaxay iyagoo xijaaban in sawirro ay geli karaan, oo baasaboorka marka laga qaadayo sawirka baasaboorada gabdhaha, wuxuu yidhi iyagoo xijaaban ha laga qaado sawiradooda oo ha loo saaro loogu dhejiyey muslimiinta Ruushka. Taasi waa qodob. Waxuu kaloo sameeyey ciidankiisoo amar siiyey. Markaasuu wuxuu dhahay waryaada waxmay maqlaysin haa nature taliska ciidanka Maraykanka laftiisa gala, bal waxay qaadi karaan hala arkay. Ciidamada Ruushka u gala waa Maraykanka waaba kubaanaaba waa taliskoodii ay ka dul daateenba Ruushka. Waa baarqab moogta. Waayahay, dhinaca Turkiga dana aadana, madaxweynaha Turkiga Dayib Erdogan waxa uu joojiyey badeecadaha wax kasta ay soo saaraan Israa'iiliyiintu, ama ay ganacsi ama shirkado ah ama ay kulug leeyihiin, dalka Turkiga waa laga mamnuuca. Taasina waa culays kale, ogow, culays kale oo ku soo kordhay weeye Yuhuudda iyo Israa'iiliyiinta. Waa la mamnuuca Turkiga. Hase yeeshee sheekada ugu xiisaha badan waxaa weeye video ay iska soo laga soo duubay laba nin oo askarta Israa'iil ka tirsan oo u safra dalka Ingiriiska. Ayagoo dhar shacab qaba ayay safreen. Dabeetna markay baasboorada dhiibteen ayaa la yidhi xagga fariista waryaada. Waa la silciyey nimanka, si kale uma taqaanidi.
Waa la silciyey. Markaasay xanaaqeen. Markaasaa la halkan Israa'iil maaha, meesha masaakiinta ku leynaysa maa, Ingiriis baa leedaa oo aniga inay dhegeystaan. Ayagoo calaacalaya ayay muuqaallo soo duubeen kooxdaasna. Marka wararka caalamku sidaasay wada xasaasi u yihiin, oo maanta sheekooyinka arrimaha Soomaaliya ka socda waxaa ka xiisa badan wararka caalamka ka socda. Ha, waa Daahir Calasow oo idla dabasha geedaha maraxdo inay ciyaarsiiso. Ku taxnoo qubanaha Waaga Cusub TV saacaddan oo kale iyo xilligan oo kale. Waxaa weeye waa Daahir, wuxuu idin leeyahay Daahir ma caddee warkii saacad.